Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Oromadii ayaa weerar xooggan ku soo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Erar ayay weerar ku soo qaaday degmada Lagahida. Oromadii buuraha dhaadheer ee degmadaasi ku teedsan tahayey ayay geel iyo xoolo badan ku qaadeen, dhulkiina dabbay qabadsiiyeen, dadkiina way barakicinayaan. Dowladdii deegaanka Soomaalida ee sheeganaysay boqolaalka kun ee ciidankan Oromada way ka xishoonaysaa, sababtoy tahay Oromadu waa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, madaxduna inay Oromo layska celiyo wejiga way siin la'da. Liyuugii ugu badnaa waxaa loo diray deegaanka ee maaragtay Canfarta ayaa loo diray xuduudkiisa si ay Canfar dhulka uga ilaaliyaan. Oromo oo dadkii dabka saaraysana lalama hadli karo. Oromo oo dadkii dabka saaraysana lalama hadli karo, oo Oromo waa laga xishoonaya. Sidoo kale Itoobiya Saylac ma u socotaa? Somaliland ma aqoonsan doontaa? Waa maya. Shuruuc cad baa laga soo saaray, shuruuc cad ayaa laga soo saaray oo waa la maaragtay Itoobiya awoodda Afrika ayaa ka badatay. Itoobiyana waxay u badan tahay inay ku dhawaaqdo, sababtoo tahay Itoobiya hadday Somaliland aqoonsato ama Saylac ay aado, Itoobiya ayadaa ah dalka qaaradda Afrika ugu liita ee dhinaca maaragtay is-ixtiraamka ama isfaragelinta dalka ugu liitay noqonaysa. Waa dal qowmiya, hal qowmiyad oo Itoobiya oo wada noolaasho ogal ma jiro. Qowmiyad walba maanta hadday dhahdo aqoonsi baan raadinayaa, magaca Itoobiya halkaas ku baaba. Itoobiya iyadaa u baahan in la ixtiraamo. Xaalkeeduna aad iyo aad ayuu u adag yahay. Ra'iisul wasaaraha Itoobiyana wuxuu sheegay Itoobiya in la garto oo la fahmo, oo uu ka wado war nimayow si walaaltinima bad noo siiya oo aan wada shaqaysanno, annaguna aan madax bannaanidiinna ilaalinno. Odaygu xoog buu islaa wax ku qaado, xooggii xoog ma shaqaynayo, xoog yaa kaa tabaryar. Maanta haddii Somaliland aqoonsadaan, haddii Soomaali Galbeed la aqoonsada ka war, Soomaali Galbeed waa ogta dadka waa sal fudud yihiin. 20,000 ka badan oo Liyu Boolisa Soomaaliya ku firiirsan oo Gaalkacyo, Boosaaso, Garowe ilaa Muqdisho ilaa maarata Kismaayo, meel walba ay iska joogaan ayagoo shaqa la'aana. Haddii labo Soomaali Galbeed baa Itoobiya ka go'day, kaalay hubka qaatay, wada yaacayaan, wax horboodun bay laayihiin, ilmahoodii iyo ciyaalkoodii meelay u mareen layihiin oo Mustafa Cagjar bay kasoo carareen. Haddii la dalkiina xoreysta way galayaan dagaal, oo dowlad taageerto oo caafimaadka iyo dhaqaagna ku taageerta ay helaan, way galayaan dagaalka. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa khiyaaray barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya, laytu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa duulaanka Oromada. Oromadii waxay soo weerartay Lagahida, waa gobolka Erar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaasi waxaa ku dagaalamay dad iskood iskaga caabinaya oo dadka deegaanka ah yaa la dagaalamay Oromadii, dhagtaa laga saaray. Laakiin Oromadu qorshihii hore way beddeshay hadda dagaalka. Soomaynaa ogeyn dagaal u dhexeeyey Oromo iyo Soomaali oo ka dhacayay Dhakasufti, gobolka Liibaan iyo Daawo oo Hudheed iyo meelo badan ka dhacayay. Horay dagaal wuxuu ay rabtay inay ku barakiciso dadka oo xabad dadka ay ku disho. Waxay aragtay Soomaali inayna dhaqaajin karin. Waxay bilaabeen duulaanka hadda ay Lagahida ku soo qaadeen buurihii iyo dhulkii xooluhu ay daaqayeen inay dab qabadsiiyaan oo ciidamadu ay dhulka gubaan oo dadka xoolihii ay la cararaan, dabka ay ka cararaan. Dadkiibaa dab baa lagu shiday. Waa nacayb iyo cunsuriyad halkii ugu xumayd. Waa cunsuriyad iyo baabi'in iyo bini'aadnimada wax ka baxsan waay. Dadki waxay leeyihin dhulkii baa gubanayay, Oromaa gubaysa, Oromo ayaa gubaysa bay leeyihin dadkii, iyo dhulkii bay gubaysaa, xoolihii baa cararaya, reerihii baa guuraya, dab baa kusoo socda. Waxaasoo dhan waa nacayb dadkaasi loo qabo. Madaxweyne Mustafe waa ninka sheeganaya inuu ciidan badan haysto. Waa ninkii lahaa deegaankeenna waxaa laga heli 300,000 oo xeryo ciidan ka soo baxay. Say doonaanba ha u kala noolaadan, kuwa ha iska noqdaan shaqa la'aanaha oo hadda guryahooda iska jooga, kuwa geelooda iska raacda, kuwa waa la heli buu leeyahay dhalinyaro intaas.
Oo diyaarsan oo tababaran oo hub nooc walba isticmaali karta waa la heli buu leeyahay. Haddana dadkii baa la baabi'inaya, la barakicinaya, hey ma dhihi karo. Oromada waa laga xishoon. Canfar oon hadda dagaal soconin laakiin dhul Soomaaliyeed haysata, galbeedka City haysata, meelo badan degmooyin afar ah dhul ku fadhiya haysata ayaa hadda la leeyahay in dagaal lagu furaa la rabaa. Ciidamadii la tababarayay maalin dhaweyto waxaa la leeyahay ciidamo badan baa loo diray xaggaas oo hadda ku sii qulqulaya oo dhulkaasi la raba inay galaan oo colaad ka abuuraan. Waa Soomaalidii Oromada Canfarta la isku diraya, Oromana waa laga baqayaa. Mustafa marka hore ooda sida u kala sareysaa loo kala qaadaa. Oromo ayaa dadka baabi'inaysa. Oromo iska celi madaxweyne, madaxa ciidda ka duwayaan leenahay. Madaxweyne, xishoodka Oromada aad ka xishoonayso, madaxweyne, iska daa xishood, wax kuu tari maayo. Waxaa dhaanta adigoo Oromo la dagaalama dhahana dhul Soomaaliyeed anoo difaacaya ayaan kursigayga ku waayay. Taasaa ka qurux badan. Sidoo kale khiyaaray gobolka Salal caasimadiisa Saylac. Saylac horta waa meel istiraatiiji ah, waa meel lagu hardamayo, waa meel haddana afar qolo ay ku hardamayaan, afartuba ay u nasab sheeganayaan. Midda koowaad waa Somaliland oo u aragtay dee dhulkan inuu Somaliland dhar yahay oo dalka Somaliland la dhaho oo inay difaacaan, siyaasad ku difaacaa iyo qori ku difaacaaba. Somaliland waxay u aragtaa Saylac oo gacanteeda ka baxda inay tahay nasiib darradii ugu weyneyd iyo Somaliland meeshay ku dhiban lahayd inay tahay ayay Somaliland u aragtaa. Nabad bayna hadda weli wax ku raadinaysaa Somaliland oo heer mayna gaadhin ay Somaliland dhahdo war Ciise aan xabad sanka ka gelino, aaban ka rara dhulka, yaan indhala saarin Ciise meesh. Inkastoo wasiirka arrimaha gudaha uu yidhi dalka waa la aqoonsaday buu qoraal buu soo qoray, dalkan waa la aqoonsaday buu. Haddii la aqoonsaday, ciidanku waxay amran yihiin dalka gudihiisa inaan lagu arkin jamhad iyo maleeshiyaad beel ah oo buuro fuula inaan la arag buu, oo ka dhigan in laga hortago wax kasta oo dhaqdhaqaaqa gudaha Somaliland, jamhadihii ciidamo beela sida ciidanka Ciise iyo ciidanka Samaroon oo kaleeto in laga tallaabo qaado. Hadalkiisu saasuu u dhacayay. Midda labaad ee iyaduna haysata waa Jabuuti. Jabuuti waxay u aragtaa Saylac inuu dhul Ciise yahay, maadaama dowladda Jabuuti ay beesha Ciise u nasab sheegato ayuuna ugu tun weyn tahay. Ciise waxay isu arkaan Saylac inayna ka kaftamin. Hadduu Ciise xuquuqda uu ku leeyahay dhulkaasi haddii la soo farageliyo, cidda hadday dhanka wanaagga tahayna lagala hadlin ayaga yihiin, hadday dhan dagaal noqotona cidda iskale dagaalka inay ayaga yihiin bay isu arkaan. Oo Ciise oo dhan wuu isku xidhan yahay, sababtoo tahay Ciisuhu xuduud ma kala leh. Ka Saylac jooga Jabuuti uu iska gala, sharci lama weydiiyo, Ciisaana u leeyahay, luuqaday ku wada hadlaan baa jirta. Ka Diri Dhaba jooga wuu iska aadaa gobolka Siti. Waad aragteen fanaaniinta Ciise ee Jabuuti jooga ayagoo Diri Dhaba iska heesi baa la arkaa, ayagoo Shiniile iska dhex yaacayaa la arkaa. Jigjiga ma yimaadaan, waddada tareenka soo raacaan, magaalada Shiniile kaga degaan, tareenka halkaas kaga degaan markuu marayo. Waa niman deegaanka u jooga. Maantana Saylac waxay leeyihiin dee ka Jabuuti jooga wuxuu leeyahay Saylac go'aanka Ciise ka shaqaynaya. Waxay iyaga isku fahmi leeyihiin reer Sheekh Isxaaq waa waxaas aynu dagaal ka dhex qarax qarka u saaran yahay. Sidoo kale dhinaca Itoobiya, dowladda Itoobiya dhulkan aad bay u danaynaysaa. Itoobiya waxay rabtaa inay ku hesho si nabdoon ayay rabtaa hadda, sababtoo ay tahay dagaal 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 markay ka bixi weyday, Afrikaaba shuruuc soo saartay oo tiri war haddii qolaba qola inta ay xigta ay aqoonsato, Afrika oo dhan baa qabaa'il ah. Afrika waa qabiil, waddan kasta waa county county qabaa'il ah. Marka qabaa'ilka meeshooda ay macdanta iyo dhaqaaluhu yaal, hadday iska dhahaan qaaradda Afrika hana aqoonsato, adduunka hana aqoonsado, dee Afrika oo dhan qabaa'il waa qabiiladu way kala tegayaan. Marka qabaa'ilka dalkii dal kastoo qabaa'il dalka dhan Afrika o dhan baa qabaa'il, waa in la ilaaliyaa la leeyahay oo laysu turo. Ethiopian waxay ogaatay kuwa ugu tabarta xun ayaga tahay, ayadaa hubs wada haysata oo qoladii la arkaba, qoyskii la arkaba wuxuu tababartay ee Ethiopia oo boqolaal kun oo ciidan oo tababartay. Waa meesha ugu sahlanba maanta haddii la madaxweynaha Tigray waa lagu aqoonsaday, xuduudkiisa hadduu xidho ciidamada Ethiopia sanku xabad ka gelin.
Axmaarada haddii la sanka kaa, Oromada haddii la sanka, Soomaalida haddii la sanka kaa gelinaya. Soomaali Galbeed maanta waa in la aqoonsaday madaxweyne Mustafa ee diyaarado iyo taangiyaan ku siinaya Ethiopia iska saar. Ciidamada Ethiopia waxay ka marayaan dowlad deegaanka Soomaalida dhan ba. Waxaa lagu leeyahay laba jid haddii la xidho, Ethiopia meel ay ka soo gasho ma helayso. Buundada Baabili haddii la xidho iyo dhankan Mooyaale, meel ay ka soo galaan ma helayaan. Dhulka kale waa qowraarimo. Labadaaba ciidanka Ethiopia ka soo tallaabanaya ee hubka weyn wata. Labadaa haddii la goyno kuwa lagu kala yaacaya. Marka yaa raggi, waxaa barnaamijkan intaas kusoo gabagabeynaya. Intaan mid ka mid lamida kulmi doona, waxay ka tegayaa sidaa nabadgelyo.